Anigu iskuma diraya, laakiin Soomaalidu aynu ku hadalno, waxaynu ka hadlaynaa qabiilada Soomaaliyeed.
Ha, marka waxa weeye waa ku jir hadda khadka hagaagsay waxba yar qaldanay marka.
Waxay yaqaanaan qolo kastaaba inay gaar isku ashaqdo, soo maaha? Iminka barnaamij haddaan qabto anugu, waxa weeye isku baanka iyo isku faanka qabiilada Soomaaliyeed oo kale.
Ma horta innaga mid baa iskaga kan qaldana, waxa weeye waxaa iskaga kan qaldan dee qabaayil waynu wadanaho, Ilaahay baa inaga dhigay dee, laakiin hadda inagu waxaan isku haynaa dee systemku saynu u wadaagi lahayn weye waxaan isku haynaa, ma garat? Dee Samarona qabiilkooga waa haystaan oo dee waa Samaroon baa la idhaa, dhulkoogana way haystaan, cid ku haysta ma jiro.
Waxaa kugu soo laalaabanaya in adeere.
Balukaadi nin muudka yar kala adigu, insha Allah waxba ku daba socda moogta, sawaxan baa ku daba socda saaxib. Qaado ninkan saxan waa saxan waa haa saxan waa soo bax bal, saxan waa haa saxan waa soo bax bal. Muudka ka soo bax.
Wuu seexday saxan waa malaha.
Saxan waa mayne, waxa weeye dabcan muudkayga ka saar un buu leeyahay moogta. Muudka ka soo bax adoo dhankaa ka saar.
Hadalkaygii buu la suuxay ubaxay.
Dhinacaa ka saar saaxib, ama qaado u baxay, adigu qaado.
Haa, malaha wuu seexdaan u malay ama meel kale u leexdo. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulligiinba. Ilaa shalay ilaa baryahan baanu dhegeysto fiican baana waxaan say bal dadkan bal iska dhegeyso. Waa tanun dee laysku wareeray, hadal uun lagu jiri maayo mogtaha. Marka waxa weeyaan wax isbedela ma hayno. Maalin walba meesha waa laysugu imanaya, waa la hadlayaa, kanaa sidana, dhulkiibaa sidana, keerbaa sidana, reer hebelbaa sidana, waa laga daalay. Xalka muxuu yahay weeyaan marka ladka la kala saaro mada reer Somaliland marka la yidhaahdo, dee waxa ka maqan un Dhulbahanta soomaha ka baxay hadda.
Gala dagaalka unbaa hadhay, soo maa?
Haa, ayuunba moogti hadhay intii kale, laakiin dee way wada joogaan, soomaad garan oo maad aragtid dee wax kala baxay. Anigu hadda walaa alaa kama arko. Waxa ugu booto badan Gadabuursiga ugu booto badan. Gaduubursiguna dee qolkan ugaasun bay weliba inta macaaridkuna halkan ay ka booteeyaan, xitaa qolaalka kale way ku yar yihiin.
Ubaxee ab maxaa la dhahay sug aan masaaxida halkaa qofku ku sawiran yahay iyo labada qof dhexdooda taaba mudka inuu ku cusub yaa laga yaabaa meesha.
Waan ka baxay hadda muudkii.
Ha bas markaa galaysa xitaa isaga dul taaba.
Isagaba u daa haddaba muudka ka galo baxay insha Allah, mayna intuu bal caadiga yahay aduu hadal insha Allah iyadoo kugu xigtay.
Inaan waxa weeyaan ugaasow, anigu Samsam u jawaabi maayo, laakiin adaan kuu jawaabaya. Waxaad had iyo jeer horta waa la isku daydaa, dadku way isku daydaan. Ma haddaa Khaatumo ku dayataan ma xumidin, laakiin waxaa jira bal ka soo qaad iminka Khaatumo waxaa ugu sawiran calinkooda faraskii Daraawiishta sayidka. Yacni maanta Somaliland Ingiriis kama taliyo, laakiin waxaynu ognahay meesha ay u socdaan ay tiri Muqdisho caasimadii Soomaaliya waxaa ka taliya xerada Xalane, safiirka Maraykanka ayaa ka taliya iyo AMISOM oo dad ajaaniba ah. Dadkii markaa Daraawiishtu ay la dagaalamaysay xilli dhulka waqooyi berigii Ingiriiska hadda ma joogaan. Daraawiishi Ingiriis iyo ajaanibtoona ma joogaan Somaliland, laakiin Muqdisho ayaa hadda waxaa madaxweynayaasheeda iyo siyaasadeeda iyo sistamkeeda ka dambeeya wadamo ajaaniba. Marka ma berigii horaa qaldaneen Khaatumoy Ingiriiska la dagaalamayseen, mise haddaa qaldantiinoo Maraykan baa u gasheen iyo AMISOM oo Muqdisho joogta? Taasi waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan eeg imka adduunku wuxuu ku kala socdaa xuduudihii uu sameeyey gumaystayaashii reer galbeedka oo ilaa maanta lagu dhaqmaa. Yacni Xamar waata looga dabaaldego 1da Luulyo. 1da Luulyo waa maxay? Waa maalintii Soomaaliya israacday, waqooyi iyo koonfur. Yacni waa gumaystaa ka dambeeya, waa xilligii waa yacni xorriyad uu markaa gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiskaba ka soo qaad ay siiyeen Soomaaliya. Okay, dowladdii Soomaaliya ee dhexe meesha way ka baxday. Yacni markaa Somaliland waxa ay goosatay gobollada waqooyi inay xorriyaddoodii berigii la soo noqdaan gumaystuhu siiyey ay iska dhiibeen inay dib ula soo noqdaan. Marka dee ogaasoo ma dhacayso, dowlad ma noqonayno qabiil weliba inuu meeshiisa ku ekaado. Dee taasi yani dadku isma maamuli karaan dowlad la'aan. Dee waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aan baa dhaataa, dowlad la'aan bay dhaantaa, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya Muqdisho wax dowlad oo ka jirtaa ma jirtaan cidina.
Marka qolo kasta Isma maamuli karto maxaad ka wadaa si ay dadku fahmaan?
Dee waxa weeyaan wax maamulo oo Soomaaliya ka jira, cid wax isdoorataa ma jirto. Yacni madaxweyne
Soomaaliya waxaa ka hirgalay waxa weeye maamul goboleedadan ama statekan ka hirgalay, soo maaha qolo kastaaba inay iyadu is-aashaqday uno ay samaysatay technico iyo waxa weeye haykal dowladnimo oo state ah, haddana soo ma noolo oo waxa weeye Muqdisho lama hoos tego waxaa magaalada dalka Soomaaliyeed oo central ah.
Inaadeer waxa weeyaan horta Soomaaliya wax maamulo oo hagaagsan oo dowlad lagu sheegaa ma jirto. Somaliland ayaa kun jeer ka nabad badan, ka maamul wanaagsan, ka dhaqan wanaagsan, ka dhaqaale wanaagsan. Yani waxa weeyaan madaxweyne kasta oo Muqdisho Soomaaliya soo maraa waa kumeel gaadh. Yani 4 sano markuu joogo ayaa la bedelayaa, waxaana ka taliya meesha safiirka Maraykanka iyo AMISOM oo tiraahda adigu fuul, adigu ka teg, adigu kusoo noqo, adigu ka teg. Yani markaa haddii Somaliland, yani qabiilada Soomaaliya dadka degan oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliya, yani haddii yani qabiil weliba ha ismaamulo, dee in hartaasi macquul maaha. Wax weeyaan dadku dowlad bay u baahan yihiin. Dowlad xumi waxay dhaantaa baa la yidhi dowlad la'aan, ma fahanta? Marka Somaliland dowladdii dhexe ee Siyaad Barre markay meesha ka baxday waa dowladda keliya ee dadka Soomaaliyeed ka soo hadhay. Markaa dee in qabiil weliba ha ismaamulo, dee in har meesha ma soconayso. Dhulku waa dhul dowladeed.
Okay walaal.
Dowlad baana ka talis.
Seexan waayo, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Maadaama waxa weye qabiiladii waqooyi deganaa ay raalli ku noqdeen inay iyagu gaar isku aashaqaan oo qolo kastaba state samaysato, maxaa markaa xal ah? Dadkiiba hadday rabaan oo u jacayl badan yihiin, markaa maxaa dhacaya?
Dee inaad waxa weeyaan statekani wuxuu naga soo galay wadamada reer galbeedka.
Yaa diidaya macnaha Yaa diidi kara mayna hadday dadku qaataan? Isaaqo iminka waxa weye dabcan isagaaba dee isku hawlaya oo waxa weeye sameeyey sababtii dadku u kala tegi lahaayeen. Iminka Gadabursi waxa weeye Awdal State of Somalia ayaa dabka saaran. Khaatumo waa tagtay oo waa Khaatumo State of Somalia. Isaaquna inuu state noqdo haddii ay qabiiladii raalli ku noqdeen, waxa diidaya muxuu yahay? Yaa isku haynaya markaa?
Inaad horta waxa weeyaan iminka Awdal State horta dadkan la yidhaahdo, dadkan goboladan Awdal dega iyo Selel iyo ilaa Looyacade Lughaya, yani waxa weeyaan yani odayaashooda way hadleen oo dad mucaaridi way jiraan oo yani Khaatumo ku dayday, laakiin 90% dadka Awdal iyo Selel iyo Lughaya iyo Looyacado iyo Seelac dega odayaashooda way hadlaan, anagu Somaliland baan nahay, waxay ku tashtaan ku tashanayna.
Adigu ma Isaaq baa tahay walaal?
Waxa weeyaan Marka
Seexan waayo.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan in ardee waxa la yidhi dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka waxa weeyaan hadduu Muuse Biixi wax qarribay, yani dalka shantii sanaba waxaa la doortaa, yani doorasha hadda soo socota, yani in yani waxa weeyaan in xukuumadda cusub ee timaada ay wax bedesho, laakiin yani in Khaatumo State, yani dhulkan ay hartigu degaan, yani saan horeba kugu sheegay, dee berigii horena Ingiriis bay la dagaalamayeen, iminkana Maraykan baan u soconnaa oo Xamar jooga. Deena waxa weeyaan dhulku waa dhul Somaliland, gumaystayaashii baana xuduudda sameeyey, Yoocada meesha la yidhahdo xuduud ku taala Garowe agtiisa. Waxa weeyaan haddii Somaliland la ictiraafo, in Dhulbahante iyo Warsangeli, Khaatumo waa dad Somaliland oo xukunkaanay kasoo qayb gelayaan. Haddii Somaliland la ictiraaf waayana, waxaa dhici karta in dhowr sano ama 10 sano ama dhowr iyo toban sano ay yacni sii maqnaadaan oo ay in kala go'aas uu jiro, uu joogo, uu sii socdo. Marka waxa weeyaan
Xagee ku maqnaanayaan markaa? Xagee ku maqnaanayaan?
Dee waxa weeyaan in hadda
Maxalkoodaasi taagnaanayaan baad leedahay?
Hadda waxa weeyaan mid Khaatumo yacni dhibaata la gaarsiiyey, marka dhibaatada intay soo ilaawayaan waxaa dhici karta inay sii maqnaadaan intay doontaba ha noqoto, waana ka bax.
Aad iyo aad. Soo dhow Amiiro.
Waad mahadsantahay ugaas. Seexan waayow, inaadan waxba noomaad sheegin, wax allaaliya waxaad noo sheegtay haba yaraatee ma jirto. Caqliyaddii xamaadatal xadab baad nagula hadashay. Soomaaliya waad eedaysa, waxaad tiri Xalanaa laga maamulaa, Hargeysana Abaarsaa laga maamulaa. Haddaanu Kudhaa bal ka war si aad u aragtay. Midda kale.
Waxaad tiri matalan baa laanta wixii la odhan jiray ee iidoorku dileen. Dee idinkaa madaxa ka toogtay. Waa ii jirtay waqti ay dadku ay isku yimaadeen dariskii oo wax isqeen.
Waa ninka suuroonaya isagaas.
War muud naga galdhe.
Ku soo noqon, ku soo celin doonaa insha Allah. Deg, waayo codkaa soo laalaabanaya, Maxamedow.
Okaadi Maxamedow, naaska ciyaalka siiyo.
Soo noqon.
Maxamedow, naaska ciyaalka siiyo, naga aamus.
Meesha caadi iska daa, mushkilad ma leh.
Muhiimaddu waxa weeyaan, waxaa tiri yacnaa dadka waqooyigu mogtay laantu waa yoocada. Dee yoocada Isaaq ma deganayn, adeerow. Awdal iyo Salala Isaaq ma degana. Adigu nin Isaaqaan ku arkaa anigu inaad tahay, aniguna nin Samaroonaan ahay oo reer Awdal State. Way jirtay mar aynu tijaabinay inaynu wax wada yeelanno. Isaaq iyagaa diiday in wax la wada yeesho. Adeerkaa Muuse Quful iyo Saleebaan, Saleebaan Gaal buu ahaa kii lahaa "Wariyaa soco, dadkiina u teg." Caqliyadda ku jirta Isaaqna kooga yar iyo kooga weyn waa taa. Waa adigu wax waad rabtaa, laakiinse aadamo kale inuu noolaado, wax noqdo, raalli kama tiid. Taasi waxay tilmaamaysaa inay cuqdad iyo xanuun iyo caabuq adiga kuu gaari jiro. Isaaq maanta inuu wax noqdo Gadabursi kama xuma, dhibna uma arkaan. Nimankaa Dhulmahante ee isdisheen ee maxaabiista 500 ay naga hayee xataa qaarka Gadabursi ku jiraan cuqdad kama qabaan Isaaq inuu wax noqdo, laakiinse aad cuqdad baad ka qabtaa. Waa naxli iyo caabuq kuu gaara oo qof kaloo Soomaaliya oo kula qabaa ayna jirin. Kaawiye ee koonfur jooga ay kulama qabo, ka Daarood ee Garawo jooga ay kulama qabo. Waa cudur adiga gaar kuugu dhacay. Ilahay inuu kaa daweeyaan rajaynaya, waayo daris baynu nahay. Guuri maysid ilaa qiyaamuhu dhacayana waynu isgarab joogaynaa. Gabay baa wuxuu ahaa nimankaa Isaaq loo tiriyey oo nin oday ii tiriyey ayaa wuxuu ahaa: "Idoor cabaad baa ka hadhay ciilqab waaliya, codkoogii la maqal reer Isaaq caalim iyo sheekh, codkoogii la maqal reer Isaaq caalim iyo sheekh, cuqdaday qabeen iyo naxligu ciidda hoos mari, cidhifiyada Hargeysiya Berbera way kacaytami. Maxamed baa cadaabaha ku furay oo ceejay gebigood." Wiil yaroo idinka idiin shaqeeya, Maxamed Abi anugu waxu naqaanaa inan yaroo iidoor u shaqeeyaan u naqaanaa kaa.